Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamo muslimiin ah ayaa waxa ay ku biireen dagaalka Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dagaalada halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Halkee ayay mareysaa marxaladda ama xaaladdu? Reer galbeedka halkee ayay aadeen oo ay kaga aamusan yihiin dagaalkan sii holcaya, islamarkaana kumanaan qof ay ku dhimanayaan, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmayaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Bam laga qayliyey ayaa Ruushka waxa uu u adeegsaday dagaalka Ukraine. Haddaba muxuu yahay bamkan laga qayliyey ee Ruushka u adeegsaday dagaalka ka soconaya Ukraine? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doona. Askartii halyeeyada ee Ukraine ee dhimashada lagu tirinayay oo uu war ka soo kordhay sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, subscribe inoo saar channelka oo furay gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada iyo daawashada muuqaalkan aad daawanaysa intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb, adigoo ka aragti dhiibanaya qaabka aad u aragto dagaalada ka soconaya Ukraine iyo Ruushka, oo aan weli wax wada hadal ah oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine aan wax natiijo ah laga gaarin. Soo dhowaada. Markaana waxaynu gudageli doonaa qodobadii aynu soo dulmarnay faaqidaadooda. Ukraine iyo Ruushka, ciidamo muslimiin ayaa waxa ay ku biireen dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine. Maalintii ee sideedaad ayuu socdaa dagaalka cirka, dhulka, badda iyo hawada oo uu Ruushka ku qaaday wadanka deriska la ah ee Ukraine. Ciidamo muslimiin ah ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa Putin. Cutubyo ka tirsan militariga gobolka muslimiinta degan yihiin ee Chechnya ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya ciidanka Ruushka ee gudaha u galay Ukraine. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Chechnya ee dalka Ruushka, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Vladimir Putin, ayaa sheegay in dagaalyahanada Chechnya la geeyay Ukraine, isagoo shacabka Ukraine ugu baaqay in ay xukunka ka tuuraan dowladooda. Muuqaal dabayaaqadii isbuucii lasoo dhaafay la geliyo baraha bulshada ayuu Kadyrov ku sheegay in ciidanka reer Chechnya uusan ilaa iyo hadda soo gaarin wax khasaare ah, iyaga iyo ciidamada kale ee Ruushkuna ay si fudud ku qabsan karaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ka mid tahay Kiev, balse ujeedadoodu ay tahay sidii ay isaga ilaalin lahaayeen inuu qofka dhinto. Ilaa maanta daqiiqadan aan hadlayno hal qof nagama dhimanin, mana naga dhaawacmin, xitaa hal nin garab ma uusan nooga dhicin, ayuu yidhi Kadyrov. Waxa uu inkiray warar soo baxay oo sheegaya in ay jab kala kulmeen ciidamada Ukraine. Ninkan ayaa isku tilmaama inuu yahay mid ka mid ah ciidamada dhulka ee Putin. Hadalkiisana waxa uu la mid ahaa kii uu horey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ugu jeediyay dadka reer Ukraine. Muuqaal gaaban oo laga sii daayay telefishinka dowladda Ruushka ee RT ayaa Jimcadii lagu arkay kumanaan dagaalyahanada Chechnya ah oo isugu tegay duleedka caasimad goboleedka Grozny, iyagoo muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin dagaalka ka socda Ukraine. Xilligaas ma kala caddayn in ciidankaas oo RT uu tiradooda ku sheegay ilaa 12,000 oo askari ay horey u gaareen Ukraine iyo in kale, kadib markii ay soo baxeen wararka iyo sawirada muujinaya in ciidamada Chechnya ay ku sugan yihiin Ukraine si ay u caawiyaan militariga Ruushka ee howlgalka ka wada waddankaas. Mas-uuliyiinta xarumaha muslimiinta ee Ukraine iyo bulshada rayidka ayaa si wadajira u sheegay in aysan albaabada u furan doonin, wax raashin iyo hoy ahna siin doonin muslimiintaas weerarka kusoo qaaday, sida ay tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in waddankiisa keligiis uusan ku guuleysan karin dagaalka uu kula jiro Ruushka. Dalalka reer galbeedka ayaa weli wada cunaqabateynta ay ku xoojinayaan Ruushka, iyagoo jawaab uga dhigaya dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Muslimiinta Ruushka ayaa sii badanaya, dagaalka ayayse ku qulqulayaan. Tirada bulshada muslimiinta ee gudaha Ruushka ayaa sii badanaysa, waxayna hadda gaartay ilaa iyo 25 milyan oo ruux, sida uu sheegay wadaadka muftiga u ah ee lagu magacaabo Sheekh Rawil Kenandin.
Waraysi uu 2018-kii siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu ayuu ku sheegay in dadka diinta Islaamka haysta ee Ruushka ay qayb weyn kasii noqonayaan shacabka diintoodana laga ogol yahay waddankaas. Tirada hadda 25-ka milyan ah ee sida xawliga ah ku socota ayuu Kenedin ku sheegay in ay heerkaas ku gaartay qoysaska Muslimiinta ah ee ilmaha badan u dhashaan. Waxaa kale oo tirada xoojiya dadka Muslimiinta ah ee ka imaada bartamaha qaaradda Asia ee Ruushka taga. Muslimiinta ayaa markii ugu horeysay Ruushka gaaray qarnigii toddobaad. Dadka raacsan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa Ruushka tegay 22 sano kadib markii uu geeriyooday nebiga, sida uu sheegay sheikha. Waxay markii ugu horeysay tageen magaalo hadda loo yaqaano Derbent oo ku taala koonfurta Dagestan. Aadaankii ugu horeeyay ee Ruushka looga dhawaaqayna waxaa laga maqlay dhulka Dagestan, ayuu yidhi muftiga. In ka badan 58 qowmiyadood oo ka kala socda dalal iyo qabaa'il kala duwan ayaa taariikh ahaan abuuray Muslimiinta Ruushka, sida uu sheegay Kanadiin. Inta badan Muslimiinta Ruushka waa Suniyiin haysta madhabka Xanafiga, balse waxaa jira Suniyiin kale oo haysta Shaaficiyada iyo kuwa Shiica ah. Ruushka Shiicada ah waxay intooda badan ka soo jeedaan Azaris iyo sidoo kaleba Tajikis oo reer Bamiir ah, tiradooduna aad bay u yar tahay. Inta badan Shiicadu waxay ku nool yihiin Derbent oo ku taala koonfurta Dagestan. Magaalada Moscow hal bulsho oo keliya ayaa uga diiwaan gashan Shiico ahaan, ayuu yidhi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Ruushka waxa uu dagaalka Ukraine u adeegsaday bom isticmaalkiisa sharciga uun ka yaalo uu adag yahay. Ruushka ayaa lagu eedeeyay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine in uu u adeegsaday bom halis ah oo sameeya qarax iyo holac aad u weyn oo halka lagu ridana dukundaakun ka dhiga. Waxaana bamka Ruushka uu dagaalka Ukraine u isticmaalay lagu sheegay in uu yahay bam ka waxyeelo badan bambaanooyinka la midka marka la eego sida uu u gubayo, halka uu ku dhaco iyo baaxadda waxyeelada uu geysan karo. Haddaba bamkan siduu u shaqeeyaa? Bamkan oo afka qalaad loo yaqaano vacuum bomb ama thermobaric weapon waxaa ku rakiban walxa qarxa iyo haan shidaal uu ku jiro oo loogu talagalay meesha uu bamkaasi ka dhaco in uu gubasho badani uu ka sameeyo. Waxaana bamkan loo soo ridi karaa qaabka gantaalaha ama diyaarad ayaa looga soo ridi karaa. Bamka marka meel uu ku soo dhaco, qaybta loogu talagalay qarxinta bamka waxay sii deynaysaa saliid iyo gaas wada socda. Marka ay sida daruurihii isqabsadaan kadibna dab ayaa meeshii ka kacaya, kaasoo khasaarihiisu uu aad u badan yahay. Dabka bamka ka kacana wuxuu awood u leeyahay dalool kasta oo dhismaha ama meelaha sida weyn loo ilaaliyo. Daruurtii dabka qabsadayna qaraxa ayaa ka abuurmaya oo soo nuugaya dhammaan ogsijiinta ku meeran, taasoo dabka meel fog gaarsiinaysa. Bamkan Ukraine ma loo isticmaalay? Ruushkana wuxuu bamkan ugu adeegsaday dagaalka Ukraine, gaar ahaan dagaalka ka socda caasimadda Kiev oo ay Moscow ku doonayso in ay magaaladaasi ku qabsato. Danjiraha Ukraine u fadhiya Qaramada Midoobay, Oksana Markarova, wuxuu Ruushka ku eedeeyay duulaanka uu Ukraine ku soo qaaday bamkaasi halista badan in uu isticmaalay. Hase yeeshee sheegashada danjiraha ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxay sheegayaan in uu Ruushka adeegsaday bamkaasi, laguna arkay raadka bamkaasi goobihii uu dagaalka xooggiisa ka socday. Ma jiraa sharci u yaalla isticmaalka bamkaasi? Waa su-aal la isweydiinayo. Bamkan waxaa markii ugu horeysay dagaalkii labaad ee adduunka u isticmaalay ciidamadii Jarmalka ilaa iyo 1960-kiina. Hubkan ma ahayn mid caalamka si weyn looga soo saaray, inkasta uu Maraykanka u adeegsaday dagaalkii Vietnam. Sidaa oo kale Maraykanka wuxuu bamkan isticmaalay 2001-dii xilliga buuraha Tora Bora ee Afghanistan ay ku dhumaaleysanayeen hogaamiyaasha Alqaacida. Ruushkana wuxuu bamkan markii ugu horeysay uu isticmaalay dagaalkii Chechnya ee 1999-kii dhacay, waxaana xilligaas si weyn u cambaariyey hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Hubkan uu Ruushka sameeyo Ayaa la sheegay in loo adeegsaday dagaalka sokeeye ee Suuriya oo looga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Tubta Wararka aynu ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan islamarkaana aad dhamaystiratay, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa daawade. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa inaad sii sharegarayso si uu saaxiibo fara badan usii gaar. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.